Waxaan kuri subaxdaan soo kallahaba iyo halkaan joogaba, madaxweynihii dhammaayee qaranka Somaliland haddaynu nin Habar Awalo u aragno ama nin Sacad Muuse u aragno.
Marka yaa u arka? Yaa u arka
Dee waxa u arka, waxaan kuri waad ogtay Somaliland dhexdeeda wax ka socda.
Waayo, cidda Waayo.
Somaliland dhexdeeda wax ka socda. Waxa weeye waxa weeye Waxa weeye hadhade.
Cadee, cadee, cadee. Cadee, sheeg.
Waxa weeye Waxba af halka afka ka ballaarin maaye, tusaale ahaan oo kale.
Bal noo sheeg. Beelaha ogtahay.
Beelna afka ka ballaarin maaye.
Ma ogina sheeg.
Halkuu u sharaxan yahay? Bal iga jawaab su-aasha, Cabdiraxmaan. Halkuu u sharaxan yahay? Halkuu u sharaxnaaba haddii ololeyso oo ay darafyadii kasoo ururayso, halkuu u sharaxay? Margeysiyo Burcay Berburu xukumaya.
Markaad leedahay wuxuu kaga mashquulsay difaacii dalka inuu reer la kulmo Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro mataliya ciidamada qaranku ahaa.
Mucaaridna cudad ma qabno.
Inaad u jeedhaan dhinaca xukuumadda.
Walaal.
Maxaa ka jira?
Ninka Muuse Bixi la idhaa, inta isaaqnimada lagu haysto, inta Somalilandnimada lagu haysto, inta asanamnimada lagu haystaa ka badan buu.
Waxay ku eedeynayaan inaad ku xumaynaysaan.
Dhegeyso, eeg, qarankan inuu wax noqdo qaran. Eeg, Cabdiraxmaanow.
Yimaadaan inaad ku xumaynaysaan.
Cabdiraxmaanow, eeg, qarankani, eeg, horta dee kursiga Ilaahay baa haya.
Ka dibindaabiyada mucaaradka dibindaabiyenaya miyaan ahayn rag dalka u dhasho, dalka la jecla ka hogaanka soo socda, miyaan ahayn laftigooda? Daawadayaal, kulan wacan wanaagsan. Waxaan halkan warays kaga qaadaynaa xogayaha tamartii macdanta ee urur siyaasadeedka Horseed, Cabdiraxmaan Axmed. Anuuna Cabdiraxmaan Jun baan ahay. Cabdiraxmaan, marka hore soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin bahda TV-ga Sumad iyo Juba Media.
Ugu horeyn, Cabdiraxmaanow, ururkaaga Horseed ee aad ka midka tahay, kamina midka tahay mas-uuliyiinta ugu sarreeya urur siyaasadeedka Horseed, hadda xiisadan siyaasadeed Somaliland ka taagan, waa ururka sida aadka u muuqda diidan doorashada hadda lagu heshiiyey. Ugu horeyn, xaalka doorashadu say u socoto marka ugu horeysa ilaa hadda sidaad u aragta?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan, wariye. Aada iyo aad baad su-aashaas ay muhiim u tahay, ummaddana muhiim ugu tahay. Waxa weeyaan, horta waxaa ururada la furay 2 sano ka hor baa la furay. Qaabkii loo furayna qaab sharci u ahaa oo haddaa la beedankada leeyahay. Markii ay saddexdii xisbiyo hore ay muddadii ka dhammaatay, waxaynu ognahay in 10kii sanaba mar ururada la furo, oo marka ay 10ka sano ee xisbiyadu ay dhammaadaan in ururada la furo. Dabeetana berigii hore waxaa lagu geli jiray doorashada golaha deegaanka lagu geli jiray ururada. Arrin baa yaro dhacday oo dabadeetana ay saddexda xisbiye ee hore, Kulmiye iyo Waddan iyo Cid, ay sameeyeen, oo sida runtiia ay doorashadii ururada lagu furi jiray ee deegaanka ayay ka bedeleen qaabkii caynkaas ahaayoo waxay ka dhigeen in doorashadii deegaanka ee ururada lagu geli jiray ay intay qaabkaa ka bedelaan ay yidhaahdaan waxaa la wada qabanayaa doorashada urur ee doorashada golaha deegaanka iyo doorashada golaha wakiilada. Marka hore deegaanka waxaa lagu furi jiray ururada, dabadeeto doorashadii ururada ee lagu geli jiray deegaanka ayay deegaankii rareen. Dabeeto waxaa la gaadhsiiyey waqtigii golaha wakiilada la dooranayay. Dabeetona waxaa la isa saaray deegaankii iyo golaha wakiiladii. Halkaa waxaa ka baxay arrin dhan, gaab dhan baa ka baxay. Dabadeetona ururadii wax la isweydiiyey sidee loo furi karaa, maadaama deegaankii lagu furi jiray, doorashadii deegaankii lagu furi jiray la raray oo doorashadii wakiiladii la gaadhsiiyey oo isasaar laga dhigay oo labadiiba la doortay, ururadii sidee loo furi karaa? Dabadeeta siyaasiyiintii markaa hamigaa inay ururo furtaan lahaa yara waxaa ku dhacay dalabinka leeyahay shaki baa ku dhacay, oo meeshii waxaa loo yaro arkay in ay doonayaan saddexdii xisbiye hore inay waddanka iska haystaan, maadaama doorashadii ururadii lagu furayey ay ku dareen doorashadii baarlamaanka ama golaha wakiilada. Already iyadoo sidii markii aynu galnay doorashadii deegaanka aynu galnay, tii golaha wakiilada aynu galnay, waa kuwii ay dhaceen caqabadaha faraha badan waa kuwa dhacay.
Waxaa dhacday waxaan loo fadhiyin baa dhacday. Waxaa dhacday in doorashadii wakiilada iyo doorashadii golaha deegaanka saddexdii xusbi ay nooc ay doonaan ka yeelaan, nooc ay doonaan ay ka yeelaanoo golihii baarlamaanka iyo golihii wakiilada iyo golihii deegaanka qaab liisa ayaa loo kala qortay. Xisbi waliba intii reerkooda ahayd ayuu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ka dhigtay. Midh midhna uu kaga dhex daray. Waa reeraha qaar. Tusaale ahaan oo kale imika markaad saa golaha wakiilada u eegto, dee waad garanaysaa dee qaabkay u yaallaan golaha wakiilada imika. Dee laba reer baa majority ah oo
Soo lama odhan karo, Cabdiraxmaan, oo labadaa reer waa xildhibaanadii iyo deegaanadii ay ka soo baxeen ay majority-ga u ahaayeen, laakiin laguma salayn karo xisbi ayay lahaayeen ama xisbiga guddoomiye ka ah oo codadkii ay heleen iyo nasiibkoodu wuxuu siiyey?
Waa la odhan karaa oo dadku dee isku fikir ma isku meel ma joogaan, waa la odhan karaa. Laakiin marka aad qaab caqliyana iyo qaab cilmiyana iyo qaab dee aad u eegto, anigu dee waxaan ka mid ahaa berigaa dadkii dee wax dooranayay ayaan ka mid ahaa. Waxa weeyaan tusaale ahaan oo kale iminka deegaankan aan ka soo jeedo ee gobolka Hawd, Axmed, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer iyo Daad Madheedh, gole wakiiladii hore ee la bedelay waxaa lagu bedelay iyagoo toddoba xildhibaan leh, toddoba xildhibaan iyagoo la bedelay, deegaankana iyagoo afar ku leh ayaa la bedelay. Ruwaayad kuma imanin kuwaasi, waxay ku yimaadeen doorasho ayay ku yimaadeen, Cabdiraxmaanow. Waxa weeyaan berigaa dadkuna noocan muu hayn. Maanta Somaliland marka la eego doorashadaa hore ee golaha wakiiladii taa deegaanka ee berigii hore dhacday waxay dhacday 2023, 2023kii bay dhacday. 2003dii ayay doorashadii hore deegaanku dhacday ee Udub iyo ay kusoo baxeen. Tii dambe ee ururada lagu soo saarayna, taa hore waxaan ku lahay lix xildhibaan ee berigii Udubtiiyo waxaa lix xildhibaan buu deegaanka iminkaa ka soo jeeda anigu uu lahaa. Tii dambe ee 2012kii la galay ee ururada lagu galay, dib loo furay ururadana, afar baa deegaanka usoo baxay, afar xildhibaan baa usoo baxay oo ururkii Xaqsoor ee dhacay ka soo baxay. Aan kuu dhameeyo. Waxa weeyaan deegaankaasi wuxuu lahaa toddoba xildhibaan oo golaha wakiilada iyo afar xildhibaan. Markii iminka doorashadan iminka xildhibaanadan fadhiya waxay bedeleen afar xildhibaan oo golaha deegaanka Hargeysa iyo afar xildhibaan iyo toddoba xildhibaan oo golaha wakiilada. Intaasiba doorasho kusoo baxday. Waxaan ku ogahay oo dee gogol baa lagu wada fadhiyay ragaan weligood ololayn, weligood aan fagaaro loola tegin oo maanta golaha wakiilada fadhiya.
Ducay kusoo baxeen, miyaan cod ku iman golaha?
Dee qaab loogu codeeyaba garan. Qofka maxaa loogu codeeyaa? Qofka waxaa loogu codeeyaa inuu taageerayaashiisa hortago, inuu barnaamijka ka iibiyo, inuu dee khudbadeeyo, inuu dee dhulka maro, inuu deegaanadiisa maro. Nin la yidhi, nin isagoo iska hurda la yidhi wuu soo baxay kow.
Way Cabdiraxmaanow, markaynu halkaas kaga nimaadno arrintaas iyo doorashadaas 2021kii dhacday, hadda dalku doorasha ayuu haystay. Xisbiyadii iyo ururadii badankoodu way isla qaateen 13-ka Noofembar 2024, bisha 11aad oo Noofembar ah ayaa doorashadii loo madnayay. Ururka Horseed ayaad adigu ka mid ka tahay, weliba mas-uuliyiintiisana ka mid ka tahay, guddoomiyihiisa Cabdilaahi Darawal oo markii saddexaad mise markii afraad shalay ugu dambeysay ayuu ka hadlayay inuu arrintaas aanay sinaba doorasho uga qayb geli doonin. Arrintaasood ku celceliseen marka laga yimaado inaydan doorasho ka qayb gelin, maxaa xige ay idiin qorshaysan haddaad Horseed tihiin?
Waa su-aal wanaagsan. Horta annagu haddaanu Horseed nahay, ururka Horseed wuxuu doonayaa doorasho cadaalada oo loo siman yahay oo dhammaan daneeyayaasha doorashooyinku ay miiska hareeraha ka joogaan oo lagu qanacsan yahay oo xora oo xalaala oo ay u siman yihiin dadku.
Ayaan horta anigu doonaynaa number one.
Haddii dhici weydana?
Haddii doorashadaa loo siman yahay ee daneeyayaashu u siman yihiin ee xorka ee xalaashaa la waayo, dee anugu garan maayo waxa kale la qabanayo.
Maxaa idinka idin qorshaysan, si gaara idinku qorshaysan?
Waxa weeyaan, Mujaahid Cabdullaahi Xuseen Imaan Darawal horta wuxuu ka mid yahay dadka farikutiriska ee dalkan ay kaga jirto tacabka faraha badan leh. Waa hogaamiye dalkan u soo jahaaday, dalkan maanta halkaa uu joogo soo gaadhsiiyey. Tacabkuu kaga jiraa Cabdulaahi Xuseen Imaan Darawal, tacabka kaga jira waddanka ismalihii siyaasi Somaliland maanta jooga ayuu kaga jira. Waa ta sahashay inuu mar kasta dadkiisa si dimuqraadi ah oo kalfurnaana oo mararka qaarkood loo qaadanaya inaanu waxbaba haynin uu la hadlayo. Dadka qaar baa oranaya, muxuu Cabdilaahi Darawal hadal, muxuu daa Cabdilaahi Darawal hadalkan uu kaga celcelinaya, miyuu bilaan kala qaato ama miyuu raaco? Cabdilaahi Darawal wuxuu doonayaa dalkan, wuxuu ogyahay dalkan iyo dadkan wixii ka galay tacab iyo tamar ka galay ayuu ogyahay. Annagu haddaan ururka Horseed nahay, waxaanu doonaynaa doorasho cadaalada oo dalku ku dhismayo. Ma doonayno in aanu galno doorasho aan cadaalad ahayn oon dadku u sinayn oo dalka u horseedayso fadqalalo iyo burbur iyo dhibaato, dooni mayno.
Waaye, in badan baad kor u qayliseen, xaajadu waxa u eegtay inaan laydin joojinin. Hadda say waxu socdaan, maxaa idin qorshaysan? Ma inaad hadashaan hawshuna ay socoto sidaana doorashada lagu galo, mise balaan kalaad haysaanoo maanta aad leedihiin waxaasaa noo qorshaysan?
Horta Cabdiraxmaanow, maanta halkan erey baan ka faa'iidaysanayaa niyow. Dee anigu ma garanayo meel lagu maqiiqayba, meel alle meel lagu maqiiqaya Cabdiraxmaan oo garan maayo. Somaliland maalinay wanaagsanayd way jirtay. Maanta Somaliland maalin habeen dhowto waxaan dhegeysanayay, adiguna aad dhegeysatood wariye tahay ood weliba dee wariye rugcadaayo tahay, in maanta Somaliland ay darafyada kasoo furfurmayso. Somaliland maanta gobolkii labaad baa la maraya, gobolkii gobol bay naga tegey, Sool baa baxay, laba gobol baa imika ayaa la maraya. Gobolkii Sanaag waa la kulaalayaa. Waxa weeyaan xabad duman afka ka bixin. Sanaag hadduu go'ana, Somaliland waa gobolka ugu weyn Somaliland. Sanaag haddii fadqalala iyo dhibaata ka abuuranto, Somaliland waxaa soo hadhay waa Hargeysa, Burco iyo Berbera. Xalayna waad arkeysa Jabuuti. Waxa weeyaan xalay waxaa Jabuuti ku kulmay ururkii GID, waxaa tegey kii yaraaye Laascaanood la yidhi waxbaa laga dhigay ee Firdhiye ee joogay. Madaxweynihii Jabuuti ayaa si miiqaam sare ah soo dhaweeyey. Dhowr toddobaad ka hor jabhad baa ka dhex hadashay. Waxaa la doonayaa in Awdal laga furo qulqulatooyin iyo jabhado. Anigu garanba maayo, Cabdiraxmaan ahaan iyo Horseed ahaan anigu garanba mayno meel lagu maqiiqaya, garan mayno. Wixii yaraaye wax laga doonayay, wax lagu noqonayeyba ee madaxweynaha lagu noqonayey ee aynu dalka ka dhigaynayba, waxaa la doonayaa in Hargeysa iyo Burco iyo Berbera laga dhigo.
Yaa markaa sababay in arrintaasi saa u dhacdo?
Waxa weeyaan
Dad ku eedeynaysa marka.
Horta waxaa jira dad had iyo jeer ninkan Muuse Biixi la idhaa arrimaha waddanka ka dhacay oo dhan dhakada ka saara.
Isagu madaxweyne miyaanu ahayn? Muuse Biixi madaxweyne Somaliland miyaanu? Yaa dusha ka saaraya arrimahani? Maanu maamulkiisa ka imanayn iyo siduu madaxweynaha u yahay isaga?
Cabdiraxmaan, waa ku wada. Marka horta madaxweynuhu waa dee qof weydii ha ahaadee madaxweynihii iyo dee waxaan ku uri madaxweynihii dalka ha ahaadee, waa qof. Haddii aan lala shaqaynin oo aan madaxweynaha markay arrimaha qaranka tahay aan la isberber taagin, Oo laga shaqeeyo dibindaabyada iyo howlaha qaranka ee socda, dibindaabyadooda laga shaqeeyo. Waddankaa wax u soconaya ma jiro. Maanta cadowgii Somaliland weji kasta ha lahaado, Somaliland buu saa ugu xeeran yahay, gudaheedana uu joogaa. Waxaa la doonayaa in Awdal la jaro, Sanaag la jaro, dee Soolna way godayba. Waxa weeye markaa madaxweynaha waxaa maanta waajib ku ah dadka Jamhuuriyadda Somaliland, muxaafid iyo mucaaridaba.
Midida daabkeeda yaa haya, Cabdiraxmaan? Oo hadalkaa ka meermeerinay, midida daabkeeda yaa hayo?
Muddida daabkeeda waxaa loo doortay.
Sanaagna madaxweyne u ah, Awdalna madaxweyne u ah, kuwa halkan joogay, kuwa halkan joogayna u yeedhi karaa, godna gogolna fidin karaa, dadkana odhan karaa: "War dalka ay ka wada shaqeyno." Yaa madaxweyne ah? Ma mucaarid baa madaxweyne ah? Ma adigaa madaxweyne ah? Yaa madaxweyne ah?
Waxaan aaminsanahay anigu waxaan aaminsanahay inuu mucaaridkuna wax leeyahay, madaxweynuhuna wax leeyahay. Horta anigu shakhsiyan haddaanu Horseednahay, anagu cidna cudad ma qabno. Siyaasadaydu waa siyaad kalfuraana oo Somaliland aan dhinacna u dhaafsiisnayn, oo qarankan inuu wax noqdo, siyaasadda Horseed, qarankan inuu wax noqdo.
Waxay idinku eedeynayaan inaad ku xumaynaysaan.
Dhegeyso, eeg, qarankan inuu wax noqdo, qaran, eeg Cabdiraxmaanow.
Imaadaan inaad ku xumaynaysaan.
Cabdiraxmaanow, eeg, qarankan, eeg, horta dee kursiga Ilaahay baa haya. Annagu siyaasadda iyada Horseed waa siyaasad kal furan oo qarankan inuu wax noqdo oo uu horoo socdo oo dibindaabyo aanu helin ayaanu anagu Horseed ahaan u abuuranay. Xaqiiqatanna urur cidna cuqdad qaba manihin annagu. Waxa weeyaan Muuse Biixina cuqdad ma qabno, waa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin buu yimi, maalin uu ka tegaya. Mucaaridna cuqdad ma qabno.
Inaad u janjeedhaan dhinaca xukuumadda Maxaa ka jira oo dhinaca mucaaridka aad ka janjeedhaan?
Walaal. Walaal, waxa weeyaan annagu dhinaca xukuumaddana uma jejeerno, dhinaca mucaaridka uma jejeerno, waa saan ku sheegay.
Madaxweyne Muuse la kulanteen adigii guddoomiyaha uga wada socdaa, ma jiraa kulankaasi?
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal waa laba ninoo tartan ka dhexeeyo.
Kulankaasi ma jiraa? Ma kulmeen?
Madaxweyne Muuse iyo Cabdulaahi Xuseen, marka laga tago tartanka iyo habka asxaabta badan ee ka dhexaysa, taariikh bay wadaagaan. Madaxweyne Muuse Biixi, eeg, aan kaaga bax, aan kuu dhameeyo, waad ii weydiinta su-aasha ku dhameeyo. Taariikh bay wadaagaan. Taariikhday wadaagaan waxa weeyaan waa taariikhdii halganka iyo Aslam. Waxaan ka dhexaynin musharaxiinta kale ayaa Muuse Biixi iyo Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal ka dhexeeya. Way ka mar kasta way uga Cabdulaahi Xuseen Iimaan wuu uga kalgacal badan yahay musharaxiinta kale Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda. Taariikhdii ka dhexaysay halgamayaashii Aslam ayaa mar kasta qasbaysa inay xaaladaha adag ee waddanka iskaga yimaadaan. Haa, way kulmeen Cabdilaahi Xuseen iyo madaxweyne Muuse Biixi, way kulmeen. Waxay ka kulmeen xaaladaha adag ee waddanka hortaagan ayay ka kulmeen. Kamay kulmin Horseed iyo Kulmiye iyo waxaasi. Waxa weeyaan in dalka difaaciisa iyo jiritaankiisa iyo dibindaabyada lagu wado sidii meel looga soo wada jeedsan lahaa ayaa wax la iska weydiiyey. May fahanteen? Taasna anu waxaan u arkaa inay tahay muqadas dastuuriyana in hogaamiye kastoo Somaliland inuu miiska wadahadalka halka Somaliland jiritaankeeda iyo waxaan ku yidhi qarannimadeeda lagu hayo inuu tago waa waajib weyn.
Markaa dibindaabyada ciddan ku haysa gudaha joogta, ma xisbiyada mucaaridkaad uga jeedaa, Cabdiraxmaan?
Kumaan odhan anugu. Cid kasta oo Somaliland dibindaabiyadeeda iyo
Mar horena waxaad sheegtay in xisbiyada mucaaridku qayb leeyihiin hadalkaaga hore, oo madaxweynaha xukun qayb la leeyihiin. Haddana dibindaabiyada iyo arrimaha difaaca ay ka kulmeen baa tiri Cabdilaahi Darawal oo gudoomiyaha Horseed iyo madaxweyne Biixi. Markaa dibindaabiyada mucaaridka dibindaabiyenaya miyaan ahayn rag dalka u dhasho, dalka lexjeclo ka hogaanka soo socda, miyaan ahayn laftigooda?
Xuseen Imaan Darawal wuxuu ka mid yahay tartamayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan doonaya inay hogaamiyaan. Siduu u doonayay inuu dalkan la difaaco oo jiritaankiisa iyo waxaan ku uri qarannimadiisa laga taliyo ayay waajib ugu tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabana inay uga shaqeeyaan. Muuse Biixina derbi u dhexeeya ma jiro. 24 hours goortay doonaan bay kulmaan.
Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi iyo Faysal goortii la doono ayay kulmaan.
Ciro iyo Cabdilaahi inay kulmaan maxaa hortaaga iyaga hadday Cabdilaahi iyo Muuseba kulmayaan?
Cire iyo Cabdilaahi iyo Cire iyo Cabdilaahina way kulmaan, waxayna isugu yimaadaan miisaska dimuqraadiyadda iyo habka asxaabta badan lagu shiiro ayay isugu yimaadaan.
Weli ma ogin kulan dhex maray.
Laakiin weli wax Laakiin weli wax gaara ilaa imika Weli wax gaarahoo iyaga u gaarahoo dhex maray ma jirto.
Ma ogin kulan dhex maray. Xaaladda Dalkeed leedahay madaxweyne Muuse iyo Cabdilaahi baa ka kulmay. Dee xaaladda cid walba way khusaysaa baa tiri Cabdiraxmaan difaaca dalka.
Deniyow horta anigu waa runo, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro anigoo aan dee doonin inaan dee jirjiro, haddana waxaad iira moodaa guddoomiye muxuu ahaa musharax Cabdiraxmaan Ciro inuu kaga mashquulsan yahay arrimaha qaranka iyo difaaca iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaacisteeda. Waxa uu u sharaxan yahay madaxweynaha ka doonayo inuu kaga mashquulsan yahay inuu habeenba reer la kulmo, habeenba reer si uu taageero ugu helo, waayo halkuu u sharaxan yahay?
Miyaanu musharaxayn aanu
Bal iga jawaab su-aasha Cabdiraxmaan, halkuu u sharaxan yahay? Halkuu u sharaxnaaba haddii ololeyso oo ay darafyadii kasoo ururayso, halkuu u sharaxay? Maargeysiyo Burcay Berburu xukumaya.
Difaaca dalka iyo xukunka dalka miyaan madaxweyne loo dooran? Ninkana miyaanu aad sheegaysaa mucaarid, shaqadiisiina miyaanu wadan?
Madaxweynuhu miyaanu inaga doonaynin inaynu isku berber taagno waxa weeyaan horumarinta qaranka iyo difaacista qaranka iyo wax kasta oo kusoo fool yeesha qarankan inaynu muxaafid iyo mucaarid ba isberber taagno si aynu waxaan aynu doonayno inaynu madax uga noqono aynu u dhisano? Miyaan ahayn? Xaggeynu u sharaxanay? Xaggeynu u ordayna haddaan horseednay? Xagguu Cabdiraxmaan u orday?
Wuxuu ka imanayaa madaxweynaha mar kasta in lala shaqeeyo, in lala taliyo, markuu dalbado.
Dee Anigu horta anagu waaba intii aanu labadaas sano iyo barhkii aanu jirnay labadaas sano iyo barh horta dhegeyso, eeg, dhegeyso.
Marar badan waxaa la Marar badan waxaa la sheegay in madaxweynaha Somaliland rag badan ay sheegeen in talooyin ay u geeyeen, madaxweynuhu aanu taladii ka qaadan, madaxweynuhu inuu mar walba go-aankiisa jecel yahay inuu ku socdo. Marka miyaanay noqonayn markuu madaxweynuhu mucaarid iyo muxaafid uu rabo markuu dalbado isagu in markaasuun wax loo sheegi karo, laakiin inta kale uu yidhi madaxweyne anaa isku filan ii daayanayaa shaqadeeda?
Horta madaxweynuhuna wax buu leeyahay, madaxweynuhu wax buu leeyahay, waxaana dee waa lala wadaagayaa. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay laguma faragelinayo oo dee qaranka isagaa loo doortay. Wixii lala leeyahay wuu ku qasbayay inuu madaxweynuhu qaato. Qaranka waa lala leeyahay, wixii tala iyo tusaale loo gudbiyo inuu qaataa waa muhiim.
Markaad leedahay wuxuu kaga mashquulsan difaacii dalka inuu reer la kulmo Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro mataliya ciidamada qaranku ahaa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Ciro waa hogaamiyadii hogaamiyaasha mucaaradka ee Somaliland ka doonaya madaxnimada ka mid ah. Halkuu u sharaxan yahay horta inuu seef gareeyo wixii uu talayo tusaale ku kordhin karo, inuu seef gareeyo Somaliland oo dhammaystiran inuu qabsado uu madaxweyne ka noqdo ayaa ka horeysa inuu maalina Cabdi Ciise la kulmo, maalina Bahadhaman la kulmo, maalina waxaan ku uri reer, waxaan ku uri Wacays la kulmo, maalina Arab la kulmo, maalina Sacad Muuse la kulmo. Ayaa waxay uga qurux badan tahay inuu bal horta marka hore halkan uu u sharaxan yahay bal dhammaystirkeeda iyo inay qarannimadii dhammaystiran tahay inuu ka shaqeeyo.
Waay, qaranka yaa loo dhiibay oo markii gobolka Sool laga codeynayay yaa madaxweyne ka noqday 2017? Soo Axmed Siinaan kuma wareejin xeeradka Somaliland oo xidhan. Soo maanta dalku og ma joogo madaxweynihii xukunka loo dhiibay, soo taa ummaddu in lagala xisaabtamo maan ahayn isaga?
Nin baan habeen dhaweyto, waa su-aal wanaagsan, nin baan habeen dhaweyto majeerteena oo inan Isaaq dhashay, sheeko yar baan ku dhex tarayaa, ayaan habeen dhaweyto ka wada sheekaysanay Twitterka. Ninkaasi wuxuu igu yidhi, niyow nimankii Isaaq eed ahaydeen niyo malaa wax badan baa iska bedelay. Maxaa dhacay baan ku yidhi abtiyo. Wuxuu yidhi, niyow niman mar kasta isku duuban oo qadiyadooda meel mariya ahaan jirtay. Ninka Muuse Bixi la idhaa inta Isaaqnimada lagu haysto, inta Somalilandnimada lagu haysto, inta asanamnimada lagu haystaa ka badan buuri. Systemkii Maxamed Siyaad Barre ee dumiyey ee dowladdii dhexe Soomaaliya ka talin jiray, dowladdii dhexe Soomaaliya hawada ka baxdo, laakiin nimankii saraakiishahaa wixii waxa ka nool iyo dhashoodii marka aynu sugayno magacii la odhan jiray Fiqish, Adduunka meel walba way joogtaa. NSST Soomaaliya meel walba way joogtaa. Waxaa laga shaqaynayaa, waxaa loo arkaa Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, Cabdilaahi Darawal iyo ragga la midka ah raggii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee afgembiyey. Waxa ugu badan ee Muuse Biixi, dagaalka ugu badan ee Muuse Biixi ku dhacaya, ee Cabdilaahi Darawal ku dhacaya, ee Maxamed Kaahin ku dhacaya, ee nin kastoo islama ku dhacaya, marka laga taga maamulkooda iyo waxa dee gudaheenna ah, waxa ugu badan ee lagu haystaa waa islamnimada. Siday u talayaan nimankii Isaaqee dowladdii Siyaati riday.
Siraayaba soo muu talin oo esna miya muu hayn oo soo gudoomiye muu hayn? Dagaalkaas miyaanu ku dhacayn?
Oo miyaanu Silaaya, miyaanu dagaalkii Kalshaale gelin?
Xeelad soo kagama bixin.
Dee haa kaga baxo. Eeg, xagga horta waxaynu ka hadlaynaa marka xag oonay kuu sheegay dee kuuhi xagga farsamooyinka.
Siyaasad soo
Eeg, qaybsanaan fara badan oo dee berigaa Axmed Silaayi jirtayna may jirin. Maanta qaybsanaan dhexdeena ee qaybsanaan dhex tusaalahaan oo kale Tusaalahaan oo kale Tusaalahaan oo kale Imika soo ma joogno waqti, soo ma joogno, soo imika urureeyo xisbiya ma socdaan.
Xukunka miyaana madaxweynaha markaa jooga, xukunka u maamulo. Ka imanaysaa. Arrintaas, Cabdiraxmaan.
Haddaan kuraa ka waran xisbi quraato oo barnaamij dadka laga iibiyo ku socda oo aan horseed ahayn ma jiro imika, tusaalahaan oo kale.
Maanta qabyaaladdu halkan gaadho, reernimadu halkan gaadho, sidan maanta qabyaalad iyadoo barnaamijyo siyaasadeed 17-kii laga hadli jiray madaxweynaha waqtigaas imanaya, in maanta reer reer iyo qabyaalad Somalilandu garaacayso darajada ugu sarreysa, yaa sabab u ah? Soo maaha kolba cidda xukunka markaa joogta iyo nidaamkay dalka u maamusho?
Marka walaalo
Arrimahaas ma dul imanayaan madaxweyne Biixi iyo xukunkiisa?
Walaal, horta ma waxaanu kaga dhignaa uun de wixii xunba xawaale. Madaxweynaha Somaliland waa shakhsi baan ku uri ka mid ah hogaamiyaashaas Somaliland, waa madaxweynihii Somaliland. Haddii in dhammaan dadkoo dhani u arkaan inuu Muuse Biixi nin Sacad Muuse yahay ama nin Habarewle yahay, inagoo aynu dooranay, mayna dhibaato hayn oo waxaan kuri subaxdaan soo kalahaba iyo halkaan joogaba madaxweynihii dhammaayee qaranka Somaliland haddaynu nin Habara walo u aragno ama nin Sacad Muuse u aragno.
Marka yaa u arka? Yaa u arka sheegay?
Dee waxa u arka waxaan ku uri waad ogtay Somaliland dhexdeeda wax ka socda.
Waayo, cidda Waayo.
Somaliland dhexdeeda wax ka socda. Waxa weeye waxa weeye hadhade Waxa weeye beelaha Somaliland qaybo ka mid a u arka oo waxaa ka mid ah Beelaha u arkaa.
Caddee, Caddee, sheeg. Waayo.
Waxbaa halkan afka Waxbaa halkan afka ka ballaarin maaye.
Bal noo sheeg.
Tusaale ahaan oo kale Beelna afka ka ballaarin maaye.
Beelaha aad ogtahay. Anigu ma ogina, sheeg adigu aad
Imika tusaale ahaan oo kale ay beelna afka kaga ballaarin maayo. Waxa weeyaan kuwa sheegaya waa dee asxaabta mucaaradkaaba sheegaya, asxaabta mucaaradkaaba sheegaya oo haddana
Maanaan maqal asxaab mucaarid meel ay ku yidhaahdeen madaxweynuhu Habar Awal oo Sacad Muuse, maan arag, laakiin ay dhaliilayaan oo ay ku dhaliilayaan maamulkiisa ayaanu aragnay.
Xogeyaha guud ee xisbiga Wadani baaba degmadaa dhan Garbahaarey ku sheegay, degmadaa dhan ee Gabiley. Muxuu ujeeday Garbahaarey? Ma taqaanaa? Waa degmadii uu Siyaad Barre ku lahaa Soomaaliya. Markaa Muuse Bixin ma Siyaad Baraa Garbahaarey, Gabileyna ma Garbahaarey baa? Muxuu uga jeeday?
Hadduu sheegay maca soo shakhsi maaha.
Madaxweynuhu muna shakhsi ahayn, waa xogiyihii guud ee xisbiga Wadani baa kuli habli. Marka waxa weeyaan walaalo, markii horta waxaan oo dhan inaynu halkaas ka dhigno oo aynu bal horta ku soo noqonno xeradii qarannimada ayaa qurux badan. Haddii waxaan ku uri wasaaradihii dalka, madaxtooyadii dalka, ciidamadii kala duwanaa, wax walba haddaynu reero aragno, eedhadee wax alla wax noo soconaya ma jiro.
Soo lama odhan karo waa caado iyo dhaqan jira Somaliland gudaheeda, kolba madaxweynaha xilka haya in lagu sheego beeshiisa magaciisa? Waa caado jirta oo soo jirta tan iyo xukunkii Somaliland bilowgiisa. Soo lama odhan karo?
Haysan may hayn, san may haynoo sida way kayra la tifnay oo dee hala sheego oo dee dadku waa qabayle, laakiin systemka dowladnimada iyo systemka qabaylku way kala yar baxsanaayeenoo qofku dee waxaan ku uri dowladdu waxay dhex u ahayd beelaha ay dhex u ahayd oo dee waxay yara jirjiraan, laakiin qaabkan maanta loo dhaqmayaa may dee jirin.
Iminka hadalkaaga, Cabdiraxmaan, waxaa ka cad xisbiyaa Somaliland tartamaya, laakiin hadalkaaga saad u dhegeysid waxa weeye laba beelood ayaa tartamaya oo kursiga isku dilaya ayaad ujeedaa. Iminka hadalkaaga saad u dhigtay marka la eego, soo saas maaha?
Maya, laba beelood isma hayaano. Dee sheekh iyo shariifi leeyihin beeluhu dadaan waxan bu ogeyn ba jira. Xisbiga waxaa is hayaa 13 urur siyaasadeed ba is hayaa, laakiin qaar Shadow reer ay ku gadaaman yihiin oo ay dee magaranaysaa dee ladin leeyahay, oo markaad soo hadal qaato lagu arkay inaad reer wax ka sheegtay.
Xisbiga waxaynu ku ogeyn inuu yahay nin
Iminka tusaale ahaan oo kale, anigu soo ni horseed anigu ni anigu soo ni horseedi mihi iminka.
Cid walba Marka
Maanta waxaa laga arkayaa, soo iminka halkaa waraysi kuma bixinayo, maanta waxaa laga arkayaa Horseed oo u hadlaysa danta qaranka ka hadlaysa oo maaragtay waxay u arkaysaa Horseed oo dhinac siinaysa, bal waad arki doontaa, dhinac siinaysa dhinac ka mid a tartamayaasha ayaa la arkaya. Wax kalena maaha, nin kastoo qarannimada Somaliland ka hadla, nin kastoo jiritaanka Somaliland ka hadla, waxaa loo arkaya systemka la difaacayo. Sababta alle sabab ay waxaas ku yimaadeenna garan maayo.
Marka waa ayo cidda u arkaysa? Waa ayo cidda sidaa u arkaysa? Waa ayo?
Waad garanaysaa.
Waa ayo marka?
Indhaha iska ridin.
Waa ayo, Cabdi?
Cabdiraxmaanow, indhaha iska ridin.
Dee noo sheeg.
Cidda u arkaysa waa asxaabta bar ka mid ah, tartamayaasha iyo daneeyayaasha qaar ka mid ah.
Idinku asxaabta mucaaradka ma gaar baad isku haysaan? Xukuumadda iyo asxaabtu miyaan idiin sinayn urur siyaasadeed?
Way noo sameeyeyna. Haddaanu qarannimada istaagna, ma dhinac baanu dad siinay? Haddaanu anagu nidhaahno war qaranku saasuu wax ku noqonayaa, war doorasho loo siman yahay ha la qabto, war doorasho dalku ay shaqeeyo, war difaac, ma dad baanu ujeednaa? Maxaadaan kuu dhiibay?
Madaxweynihii qaranka ee difaacayay soo muu saxiixin doorashada diidantihiin? Maxaad markaa u ogolaan weydeen idinkoo keliya inaad maanta diidaan? Soo maaha ummadii oo dhan idinkoo keliya ayaa waxay ummadii oo dhan isku raacday diidan.
Madaxweynaha qaranku imse jeer buu wax saxay?
Saxiixii ugu dambeeyey soo qaadana kaasaa.
Kuwii hore mayna dastuuri hayn?
May, kii ugu dambeeyey, wixii ugu dambeeyey unbaa.
Kan ugu dambeeyey maayad baa miyaan lagnoo akrin? Maayad quraan ah oo Ilaahay soo rogay baa.
Oo aad qaranka ku taageersantihiin inaad saxiixiisna ku taageertaan.
Anu waxaan soo jeedinayaa maanta, Cabdiraxmaan ahaan, waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha iyo daneeyayaasha doorashooyinka iyo wuxuba intay isu yimaadaan, waar doorashada ha la kala qaado, doorashada madaxtooyadana goonaha loo cayimo, doorashada ururaduna ha ku galaan golaha deegaanka.
Hadalkiina ma loo turjuman karaa marka asxaabta mucaaradku ay u arkaan inay doorashadii sidii u wacneed u dhacayso ee saxda ahayd ay u arkaan in idinku markaas doonaysaan baasha inaad muruq gelisaan? Ma loo arki karaa hadalka arrintii?
Maya, annagoon eegin dowladdana, mucaaradkana eegin, xisbiga Kulmiyana eegin, ayaan anagu xaqayga doonayna. Xaqayaga aanu doonaynana cidna uga gaban mayno, walaa dowlad baanaan uga gabanayn, walaa mucaarad baanaan uga gabanayn. Wixii aanu doonaynay aanu sax u aragno waanu wadaynaa ilaa iyo intaanu ka biyo gaadhino. Cidna kuma xumaynayno, cidna cuqdad uma qabno. Madaxweyne Muuse Biixina waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, mucaaradkuna waa mucaarad xukun doona, annaguna xukun doon baanu nahay. Wax alla wax naga dhexeeyana ma jiro. Somaliland baa na midaysa dhammaantood, waa walaalaanu.
Maalintii ugu dambeysay hadalkan shalay, hadalkii ka horreeyey, Cabdilaahi Darawal, guddoomiyaha hor siyaasadeedka Horseed, waxa uu si adag u dhaliilay madaxweynaha, isagoo hadalla adagna ku yidhi. Hadalladii adadkaa ee madaxweynaha maalinta oo ku ganay maalintii dhoweyd ee kulanku dhacay, ma ku idhi hadalladii oo intii uu sheegay miiska magu dul sheegay? Goobjoog baad ahayd kulankii.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal wixii ay is yidhaahdeen waxba halkan kaga hadli maayo. Danta qarankaa laga wada hadlay.
Ma u sheegay hadallada Waagaa uu u sheegayay, uu media ugu sheegay, ma u sheegay madaxweyne miiska?
difaacista qaranka. Dabcan.
Ma ugu sheegay?
Dabcan wuu sheegay. Wixii uu dalku ku saxmayo wuu sheegay, madaxweynuhuna wuu ka qaatay.
Way. Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii haddaan hadalkeena kusoo dhawaano, haddii doorashadiina sidii imika loo wado waxba laga bedeli waayo oo sidaa ku socoto, commissionkuna waa ka hadlay, wax walba waa diyaar oo saasay doorasho ku dhacaysa, idinkuna shir jaraa'idyadii tira xoogaa waad qabateen oo waad sheegtay mowqifkiina, xaalka haddii sida laga bedeli waayo oo sidan kusii socdo, balaanka idiin qorshaysani muxuu yahay? Aan ahayn hadal.
Komishinka doorashooyinka, anigoo ixtiraamaya, waxaa laga doonayaa inay qabtaan doorasho hufan oo bilaa carqalada. Doorasho 120,000 oo coday, 120,000 oo qof oo codeeyeelay ay ka soo horjeedaan iyo 289,000 oo qof ay ka soo horjeedaan lama qaban karo. Gobolka Maroodi Jeex, gobolka Hawd, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Daadmadheedh, gobolka Awdal, Gobolka Awdal ummadda joogtaa waxay doonayaan doorasho cadaalada, waxayna kala wataan labada urur ee Horseed iyo Hilaac.
gobolladaas ayagoo dhammaystiran.
Ilaa iyo Hilaac iyo Horseed hawshooda meel la dhigo, wax alla wax laga qaban karaya waddankan.
Haddii doorasho dhacda ka war idinkoo sidaas?
Sidee u dhici karaysaa dee?
Hadday dhacdo ka war.
Balaadan ku weydiiyey, shuruucda waddanka waxaa ku jirta iyo xeerka doorashooyinka in doorashada dalka wax saxa saxa tiran oo aan dhibaata lahayn lagu qabto.
Haddii hadalkiina iyo mowqifkiina iyo Loo joojin waayo.
Loo joojin waayo. Talaan isugu noqonayna.
Taladiina maxay noqonaysaa?
Taladayadu waxay noqonayso way soo bixi, waanaad arki doontaa, Cabdiraxmaan.
Maxay noqonaysaa haddii aad ummadda bal hordhac yar usii sheegtid? Maxay noqon kartaa?
Waxaanu ka tashanaynaa wixii aanu ka yeeli lahayn. Waxaa socda waxbana halkan kasii sheegi maayo, waayo dee rag bay u taallaayo aniga iga badanoo reeraho, qabaayilahoo, ummada. Marka inaan halkan wax kasii idhaahdo ma qurux badna. Waad hortaada iman doontaa haddii Ilaahay nafta inoo saamaxaynu noolaano.